Anigu Fa'aad ugama yeedhan Hargeysa, mana dalban, mana wacan. Beriga horena Hargeysa waxaa keenay waddanka nin la dhaho Dayib, anigana waxaa ii keenay nin Nimcaan la dhaho oo lambarkiisu ku qoran yahay warqadaas baa ii keenay. Ramadaanta iidii baa la ii keenay.
Uu been abuuray, beendoodow huf baa lay midig iyo bidigtoona bidixtoona aanay waxba uga geysan.
Saaka waxaanu jeclaan lahay Hargeysa inaanu war xaafaddaa ku qabanno oo arrintaasay u beenowday nalala ogaado.
Dhowaan ayay ahayd markii warbaahinta Somaliland, gaar ahaan warbaahinta Hargeysa, ay sheegeen dhacdo ka dhacday Garowe oo ah in jirdil loo geystay nin dhalinyaro ah oo ka shaqaynayay mid ka mid ah hoteelada magaalada Garowe. Ganacsatada Hotel Taleex ahna Xaawo Galeyr ayaa warbaahinta kula hadashay halkan, waxa ayna ka warbixisay sida ay wax u dhaceen.
Anigoo magacaygu yahay Xaawo Cabdi Maxamuud, ka mida ganacsatada Garowe, gobolka Nugaal, waxaa dhacday 8-dii bisha inay isdileen laba wiil oo ii shaqeeya oo la kala dhaho Siciid iyo Fa'aad. Siciid iyo Fa'aad laba meelood bay ka kala shaqaynayeen, rag saaxiibana way ahaayeen. Waa isdileen, waxayna isku ballansadeen magaalada Garowe bay isla aadeen. Waxaan arki jiray naagadhaa kala reebtaan aadaynaaye, ma arki jirin ragdhaa kala reebtaan aadaynaa. Waxay yidhahdeen waxaynu isla aadaynaa kala reebta. Anigu waxaan ahay maamo leh meesha shaqadaas leh. 17 qof baa ii shaqeeya. 17-ka qof oo ii shaqeeya qolo kasta way leeyihiin. Fa'aad walaalkiis oo Khadar la dhaho iyo Fa'aad baa ii shaqayn jiray. Khadar iyo Fa'aad waa walaalo. Dadka ii shaqeeya qolo walba waa leeyihiin. Anigu dadka ma haybsado, yaa tahay ma iraahdo. Mana 24 sanana, 24 sanana waxaan leeyahay meesha shaqaalaha xaqooda waan siiyaa, waxba iguma yeeshaan. Fa'aad waxaan siin jiray habeenkii $17 baan habeen dheeli siin jiray, $17 baan habeenkii siin jiray. Laba wiil walaalkay buu ahaa. Waxaa ii keenay nin la dhaho Nimcaan. Anigu Fa'aad ugama yeedhan Hargeysa, mana dalban, mana wacan. Beriga horena Hargeysa waxaa keenay waddanka nin la dhaho Dayib, anigana waxaa ii keenay nin Nimcaan la dhaho oo lambarkiisu ku qoran yahay warqadaas baa ii keenay. Ramadaanta iidii baa la ii keenay. $17 baan habeenkii siin jiray, waa ii shaqayn jiray. Anigu wuu i eedeeyey Fa'aad, wuxuu yidhi waxay dishay Xaawo, wuxuu yidhi waxay dishay Xaawo. Fa'aad bidix iyo midig aan leeyahay midna uma geysan. Fa'aad iyo Siciid laba wiil oo ii siman bay ahaayeen oo shaqaalahayga ah oo anigu aan mas-uul ka ahay oo ii shaqeeya. Bidix iyo midig midna Fa'aad uma geysan. Fa'aad wuxuu way madax goostay, wuxuu yidhi waa mare iyadaa waddanka i keentay, waddanka anigu ma keenin. Isagoo soconaya buu ii yimi, waxaana ii keenay nin la dhaho Nimcaan. Fa'aad wuxuu ahaa dhakhtarkaa la dhigay, waanu maqnaa, odayaal baan ugu maqnaa, dad baan ugu maqnaa, lacag baan rabay inaan u ururiyo, inaan rag u raadiyo. Fa'aad waxaan ku idhi qoladaa tay sheeg, ilaan dadku qabiil baa wax lagu doontaa, qabiilkaaga ii sheeg. Waxaanahay buu yidhi Baalcad. Baalcad baan raadiyey. Baalcad haddaan raadiyey, Baalcad waxay dheheen annaga nama aha. Fa'aad wuxuu ii sheegtay misna Isaaq. Isaaqii baan raadiyey, waxay dheheen Isaaqii nama aha. Fa'aad aakhirka u dambeeyey wuxuu ii sheegtay nin Jaarsa ah, Oromo ah. Ninkii ii keenana wuxuu igu yidhi waa Oromo, waa Jaarso. Fa'aad waddanka waxaa ka jira maamul iyo dowlad baa ka jirta. Maamulka iyo dowladdu way baadheen kiiska, xitaa aniga waa lay xidhay. Goortii warbaahinta ay aragtay muuqaalada layga duubay, aniga waa lay xidhay. Waxaa baadhay kiiska nabasgudda, waxaa baadhay saldhigga, waxba waa laygu waayey. 17 qof oo shaqaalaha baa ii shaqeeya. Qayb baa 14 sano ila joogtay, qayb baa 5 sano ila joogtay. Dee anigu wax ma dila, Ilaahay baa wax dila. Ummadda iyo waxaan u sheegayaa dadka inaan Fa'aad anigu dilin, inuu dilay wiil la dhaho Siciid, aana qabiilka Dhulbahanta ka yaanan aqoon. Haa, waxaa ii shaqaynaya oo kale Fa'aad walaalkii. Fa'aad walaalkii isagoo cusbitaalka ku jira buu ii shaqaynayay, cusbitaalka Fa'aadoo ku jira.
Fu'aad waxaan ka ballan qaaday intuu doorsanayo inaan biilo, kirada ka bixiyo, aan hayo. Waxaan u diray $200. Waxaan diray lacag dhan $200 baan u diray oo aan idhi ka dhiga qarashka. Aan u diray $200. Waxaan ugu diray wiil walaalkaya oo Buraan la dhaho baa u diray $200. Cunnada meeshaydaa looga qaadi jiray, quraacda meeshaydaa looga qaadi jiray, qadada meeshaydaa looga qaadi jiray. Marka Fu'aad anigu waxaan rabay si islaantinimo inaan wax ugu qabto, laakiin Fu'aad waa beenlow, waa beenawaas. Saddex qabiil buu ii kala sheegtay oo yidhi mar waxaan ahay Baalcad, mar waxaan ahay Jaarso, mar waxaan ahay Isaaq. Isaaq annaga waxba nagama dhexeeyaan, oo anigu naa ganacsata baan ahay, si gaara uma taargad garayn karo. Ay joogaan waa walaalahayo. Waxaa yaroo dadka dhex maray ma ahay, wax gaara annaga nama dhex marin. Aniguna naag ganacsata ama naag qabiil ma ahay.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, waxaan ahay anigu nin odaya, gabadhaa walaalkeedaan ahay, odageedii baan ahay. Waxaan u sheegayaa saxaafadda, u sheegayaa ummadda, u sheegayaa Soomaaliyeed, gabadhaas waa gabadh ganacsataa, sidii horeba ay u sheegtay. Waxa ay saaka ka dacwaday oo dacwadda ka akhriday, waxaanu caddaynaynaa odayaasheedii ku nahay oo ummadda u sheegaynaa inay yihiin wax caddayntoodii la hayo, oo gabadhaa saaka wax fal ah oo uga tegey oo aan walaalnimo iyo dhaqaale iyo soo dhoweyn iyo dhaawicin ahayn ayan uga tegin. Uu been abuuray, beendoodow huf baa lay midig iyo bidigtoona bidixtoona aanay waxba uga geysan. Walaal iyada hoygeedii iyo meheraddeedii ku dhaawacmay ay u arkaysay, iyadoo halgankiisii iyo dhaqaalihiisii ku jirta, isagu si gaar ahaaneed uga baxay waddanka. Warbixintiisii horena sidaa la sheegay, intaa oo qabiil u qoran yihiin warqadihii maxkamadaha iyo haddii aan laba idmaayo dembi baadhista iyo dowladda baadhistoodii la baadhay ay ku wada qoran yihiin. Haddana annagu aanu caddaynayno inaan dembigaa ninkaasi gabadhaa ku soo oogay iyo dhibtaa uu ka sheegtay inaanay wax ka jiraa jirin, caddaynteediina aanu hayno, odayaasheediina aanu ku nahay baanu ummadda u sheegaynaa, xukuumadda u sheegaynaa, saxaafadda u sheegaynaa, islaamka u sheegaynaa.
Annagu saaka halkan waxaan u nimi Xaawo Cabdi oo ganacsatada Soomaaliyaada oo ganacsatada reer Puntland oo arrin jabaabul inkaar ah wiil shaqaalaheedii ka mid ah uu ku sameeyey gobolka Sool oo Laascaanood 9kii bilood oo dagaalku ka socday. Labadaa wiil inay gurigeeda wada seexan jireen. Haddii Isaaq ahaan wiilkaa loo dilayo, Isaaq magaaladuu joogaa hadda, huteelka Xaawuu ka cunteeyaa, labadeeda huteel bay u kala jaban yihiin. Waa saaxiibbadeed, waa walaalaheed, waa dad Soomaaliya. Dadku waa walaal. Dadkuna maamulka Hargeysa wixii naga jirana waa dad Hargeysa jooga oo Somaliland, wixii xagga joogaana waa dad Puntland, wixii SSC hadda dhex jooga iyo Khaatumana waa dad Khaatumiyo SSC. Dadku Soomaaliya ma kala go'in. Gabadhaa walaalkeedaan ahay. Dadweynaha Soomaaliya meel kasta uu joogo, saaka waxaan idiin caddaynaynaa inay labadaa wiil hooyo u ahayd, shaqaalaheedii wada ahaayeen, iyagu ay isqabteen iyadoo aan isogeyn, suuqa laysu kaxaystay, nabarra iyo dhib kala gaareen baanu saaka idiin caddaynaynaa. Waxaa la yidhi dhul socotana dhul dhaantay, dhugatana geel dhaantay, Xaawo waa la dhaamo. Been weeye warkaas, war ka suurtoobana maaha, qof qabiil ku shaqaysatana maaha, qof Soomaaliya u siman weeye. Ummaddu inoo geeyaa layaa Xaawo Cabdi, ma garateen? Qaaraamaday bixisaa, kan Hargeysay bixisaa, kan federaalkay bixisaa, kan Khaatumay bixisaa, kan Puntland bay bixisaa. Waa hooyo Soomaaliya. Saaka waxaanu jeclaan lahay Hargeysa inaanu war xaafaddaa ku qabanno oo arrintaasay u beenowday nalala ogaado.